Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Doctor Cabdulaahi Daahir, Doctor Bashaash. Vitamin D waxa uu ka mid yahay fitamiinada jirka muhiimka u ah. Haddii vitamin D uu hoos u dhaco, maxaan ku garan karaa oo calaamado ah? Calaamadahan soo socda haddii qofka uu dareemo, wuxuu ogaanayaa in vitamin D-ga jirkiisa ay u badan tahay in uu yaryahay. Waxaa ka mid ah lafa xanuun, murqo xanuun. Waxaa kaloo ka mid ah timaha oo daata, hurdada habeenkii oo sidii la rabay aanan ahaanin. Wuxuu kaloo qofka uu dareemi karaa caajis iyo korjajab joogto ah, dabeecaddiisa iyo moodkiisana waa uu isbedelaya. Haddii dadka da'dooda 65-ta ay dhan tahay amaba ka badan tahayna, waxay u badan tahay vitamin D-gooda hadduu aad u yaraado in uu ku dhaco wax loo yaqaano osteoporosis, ama lafaha inay jilcaan oo ay nuglaadaan, qofkiina jug yar darteed uu u jabo. Vitamin D-ga marka haddii uu ku yar yahay ilmaha yaryar, wuxuu u keenaa in lugahooda ay qalloocsamaan ama wax la dhaho rickets ayuu u keenaa. Haddaba haddii aad calaamadahaas dareemayso, aadna rabto inaad iska ogaato vitamin D-gaaga inuu yar yahay in kale, waxaan kugu bishaaraynaynaa xarunteena caafimaad ee Samo Polyclinic in aad ka helayso noocyada kala duwan ee fitamiinaadka oo uu ka mid yahay vitamin D-ga iyo baaridiisaba.